Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xadgudub ka dhan ah xuquuqul insaanka, iyadoo lagu eedeeyey in dowladdiisa ay geysatay dilal sharci darro ah, xasuuq shacab oo aan sharci ahayn, jirdil iyo in ay beegsato qof walba oo ka aragti duwan. Dowladda Maraykanka ayaa warbixin noocan oo kale ka qortay taliskii Maxamed Siyaad Barre dabayaaqadii sannaddii 1988-dii, taasoo keentay in dalku uu ka dhaca dagaal sokeeye dhammaadkii sannaddii 1990-kii. Eedeyntan oo ah mid aad u weyn ayaa waxaa sidoo kale dowladda Maraykanka ay ku eedeysay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir, kaasoo markii dambe dacwadiisa loo gudbiyey maxkamadda caalamiga. Waxaa hubaal ah in madaxweyne Farmaajo uu mari doono jidkii Cumar Xasan al Bashiir. Ma ahan arrin sahlan in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay kugu eedeysa xasuuq shacab, waxaana 99% madaxda lagu eedeeyay falalka noocaani ah ee dowladda Maraykanka u gudbisaa maxkamadda caalamiga ah. Eedeyntan oo kale ayaa lagu maxkamadeeyey madaxweynayaashii hore ee dalalka Liberia, Bosnia iyo weliba dalka Cambodia. Ayadoo ay xusid mudan tahay madaxweyne walbo ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka eedeyntaasi u jeediso in muddo yar kadib uu wajaha kacdoon dadweyne, abaabulka xooga kuweysan oo xukunkiisa beegsada iyo cadaadis xooggan oo uga yimaada beesha caalamka, kuwaasoo ugu dambeyntii ku qasba inay xukunka ka tuuraan, kadibna maxkamad lasoo taago amaba dil qorshaysan loo geysto. Ayadoo madaxweynayaashii hore ee wasaaraddaasi Maraykanka u eedeysay ay maanta yihiin kuwa adduunyada laga musaafuriyey oo aakhiro u hayaamay iyo kuwa silac ku maraya xabsiyada kala duwan ee caalamka. Eedeyntaasi Maraykanka ma ahan mid la dhayalsan karo. Dhowaana waxaa dalka ku soo wajahan doorashooyin, waxayna u badan tahay in mustaqbalkii siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo uu halkaasi kusoo dhammaaday. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dil xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu geystay taliyihii sirdoonka Somaliland ee Laascaanood Cabdiqani Guhaad Xasan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa taxsi u diray qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay taliya Cabdiqani Guhaad oo kooxa huwaysan ay ku toogteen afaafka hore ee gurigiisa xili uu sii galayay. Isagoo sii hadlaya Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in raggii dilay taliya Guhaad ay yihiin cadow ku soo maqan Somaliland. Hase yeeshee waxa uu xusay in Somaliland ay u diyaargaroobi doonto sidii ay uga hortagi lahayd, waa sida uu hadalku dhigay. Laamaha kala duwan ee amniga Somaliland ayuu faray madaxweyne Muuse Biixi in ay ka hortagaan falalka amni darre ee xilliyada qaar ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa ka hadlay qaraxii lagu dilay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka dhacay magaalada Laascaanood, wuxuuna xusay inay gacanta ku soo dhigi doonaan ciddii arrintaasi ka dambaysay. Si kastaba, warar la helaya ayaa sheegaya in taliyihii sirdoonka Somaliland ee Laascaanood Cabdiqani Guhaad Xasan uu gacanta ku hayay kiiska qaraxii lagu dilay guddoomiye Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Saadiq Xirsi, islamarkaana ka tirsan xubnaha sida weyn uga ololeeya nabad iyo nolol, oo khudbad ka jeediyey shirka wadatashiga Garowe oo galay maalintii saddexaad, ayaa ka hadlay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Wasiirka oo halkaasi ka jeediyey khudbad kulul ayaa sheegay in maamulka Puntland uusan marnaba ka hor imaan karin sharciga doorashooyinka ee lasoo mariyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu saxeexa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland ma dhihi karto ma aqbalayna sharciga doorashooyinka qaranka oo ay ansixiyeen golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, kadibna uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi wasiir Warfaa. Wasiirka ayaa ku baaqay in khilaafka taagan lagu xaliyo wadahadal iyo isfaham, isagoo madaxweyne Deni ka codsaday inuu u raaco magaalada Muqdisho si halkaasi loogu furo shirweyne Soomaaliyeed. Wasiir Warfaa ayaa xusay inay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay xalinta waxyaabaha ay tabanaysa Puntland, ayna iyaga diyaar u yihiin inay howshaasi qayb ka noqdaan. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegay inuu rajaynayo in shirka Puntland laga soo saaro warmurtiyeed u wanaagsan Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyey shirka wadatashiga Puntland, waxaana laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka ku jiro iyo mustaqbalka iyo danaha Puntland. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in dowladaha Kenya iyo Itoobiya aysan wadin danta Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale shaaciyay meelaha ay tahay in laga raadiyo xalka Soomaaliya, isagoona farta ku fiiqay dowlado uu sheegay inay qayb ka noqon karaan sidii ay Soomaaliya ugu bixi lahayd dhibaatada. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida kale ee Somaliland, Soomaalida Kenya iyo kuwa Itoobiya iyo weliba Jabuuti ay iskaashadaan sidii dhibaatada looga saari lahaa Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa kaloo uu xusay in madaxda hoggaanka dalka gacanta ku haysa ay awooddii isugu geeyeen sidii ay u qaban lahaayeen Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyey in wax tala ah aysan jirin gudaha Somaliland, balse laga wado horumarka Somaliland xagga Rabbi. Arrinta Soomaaliya Kenya ma wado, Itoobiyana ma wado, waa arrin Soomaaliyeed ee afarteena kale aynu isku tagno oo aynu u talino, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Soomaaliya way iska dhaaftay taladeedii oo sidii Somaliland loo soo qaban lahaa ayuunbay xoogga saareen. Kilinka shanaadow markii la idin haysto waanu idin markhaati furi jirnay, noo markhaati fura oo kelmadda xaqa ah noo dhaha.
Somaliland waa iska barakaysan tahay oo Ilaahay baa wada, xagga Rabbi ayaa laga wadaa Somaliland ee tala ma jirta, ayuu sii raaciyey Injineer Faysal Cali Waraabe. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgallo xooggan oo ay weli ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgallada oo ah kuwo qorshaysan ayaa ka socda deegaanka Janaale iyo tuulooyinka ku xeeran kadib markii ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo ah taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in Janaale ay ku dileen lix ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maalin ayaa tilmaamay in lixda xubnood ee la dilay ay ka mid ahaayeen laba sarkaal oo kale ahaa Siciid Dheere oo uu sheegay inuu horjoogo u ahaa jabhadda Al-Shabaab ee deegaanka Ceel Saliini ilaa Janaale, iyo sidoo kale horjooge Bukhaari oo isna Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dilka saraakiishaasi. Xaaladda ayaa maanta yara degan, balse ciidamada dowladda ayaa isku fidinaya agagaarka deegaanka Janaale oo ay in muddaa gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa bilihii u dambeeyey sare u qaaday howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeedinayay shirweynaha ka socda Garoowe ayaa dalab xasaasi ah hordhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka mid ah wasiirada dowladda federaalka ah ee ka qaybgalaya shirweynahaasi ayaa ka dalbaday Dani in uu gogol u dhiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si loogu wada hadlo khilaafaadka jira. Waxaan rajo ka qabaa in khilaafka uu meesha ka bixi doono, waxaana ku hanweynahay in shirkani uu wax walba soo afjari doono. Waxaana ka codsanayaa madaxweyne Deni in uu casuumo madaxda Soomaalida si ay uga wada hadlaan khilaafka dhexdooda ah, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Sidoo kale wasiir Bidhaan ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland inuu usoo raaco magaalada Muqdisho si heshiis dhab ah looga gaaro khilaafka labada dhinac. Waxaan kaloo rajaynayaa in markaan uu madaxweynahana sii raaco oo Xamar yimaado, ayuu mar kale yidhi wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Ugu dambeyntii wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed uu ka soo bixi doono xiritaanka shirka Garoowe. Shirkan Garoowe waxa uu gogol xaar u yahay in la wada hadlo, waxa aanu ku rajo weynahay in Soomaalida isdoonto si ay kaga hadlaan aayahooda. Puntland waxa ay ku dhiiratay qabashada shirkan, la'aanta Puntland waxaa adkaan lahayd in nidaam Soomaaliyeed la dhisa ama uu shaqeeyo, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabay wasiirka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo halkiisi uu weli yahay khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland, kaas oo mar kale sii xoogaystay kadib markii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shahaadada u diiday ardayda dugsiyada sare ee maamulka Puntland. Dhanka kale, taliyaha booliiska gobolka Sool Axmed Cabdulaahi Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallo baaritaano ah oo laamaha ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood kadib markii xalay lagu dilay taliyihii sirdoonka gobolkaasi marxuum Cabdiqani Gohaad. Taliyaha qaybta booliiska ayaa sheegay in dilka marxuumka ay usoo qabqabteen ilaa saddex qof oo lagu tuhmayay in ay ku lug lahaayeen dhacdadaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in raggaasi ay ku wareejiyeen hay-adaha garsoorka Somaliland, islamarkaana ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraada. Marxuum Guhaad ayaa salaadii cishaha kadib rag huwaysan waxa ay ku toogteen afaafka hore ee gurigiisa, kuwaasi oo goobta isaga baxsaday falka kadib. Taliyaha la dilay ayaa gacanta ku hayay baarista qaraxii 2 toddobaad ka hor lagu khaarijiyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh. Maalmihii dambe ayaa waxaa faraha kasii baxaya amniga Laascaanood, iyadoo aysan jirin howlgallo ka dhana falalka lidiga ku ah nabadgelyada ee ka dhacaya magaaladaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.